2 cisho oo bannaanbax ama dibadbax Muqdisho ay ka dhigayeen darawallada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta, ayna kaga cabanayeen qiimo koror ku yimid leysinka, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka jawaabday cabashadii ay qabeen wadayaasha mootobajaajta. Shalay ayayna go'aanno ka soo saartay arrintaasi, waxa ayna dowladdu sheegtay in la soo koobay qiimihii lagu iibinayay leysinka, taas oo ay dowladdu ku tilmaamtay in laga dhigay $106.50. Tani ayaa waxaa soo dhoweeyey, sidoo kalena si weyn uga falceliyey gaadiidleyda bajaajta, si gaar ah darawallada. Waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin go'aanka ka soo baxay dowladda. Waxa ayna sidoo kale shaaciyeen in go'aankan ay soo dhoweynayaan. Culaysyo badan oo dhinaca iyo leysinka iyo sidoo kale ganaaxyada ka jiray ayay tilmaameen in meesha laga saaray, taasina ay ku dhiirigelinayso in ay ku shaqaystaan gudaha dalkooda oo aysan uga bixin bannaanka. Sidoo kale darawallada ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in cabashadoodii uu ka soo jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka hadlay isna dul taagay doodda iyo sidoo kale qayladhaanta muddadii lasoo dhaafay ay qabeen wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah darawallada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ama codbaahiyaha KNN.
Wallaahi go'aanada dowladda ay hadda ay soo rogtay aadan ugu faraxsannahay, sababtoo ah marako hoosa asal wax badan la iskaga qaadan jiray. Haddana adigoo iska nin maanta alyom raadinayo waxaa lagaa qaadaa lacag aad micnaha aadan arki karin, waxaasay noqonaysa inaad deyn iyo wax aa gasho. Go'aankii hadda ugu dambeeyey ee shalay soo saartay oo dhaqangela shalay bilaabanaya dhaqangelkiisa ee ahaa in mootobajaajleyda $106 ay bixinayaan leysinka iyo $15na laga dhigay caafimaadkii, Ilaahay kuma sama diiday, iyo $10 CID-da. Wax aad macnaha aan hadda aan u soo dhaweyno waayo aan ku farxi karno. Markii ay hadda aan cabanay ay dowladdii ka soo hadashay, aadaan hadda ugu faraxsannahay. Dowladdana hadda waxaan dareemaynaa in macnaha dowladdeena ay inaan muwaadiniinteeda nahay, shacabkeeda nahay, ayna rabto aysan ku qanacsanin in shacabkeedii ay wax kala dareemaan, ay tahriibaan, ay badihii iyo meelaha ay ku dhintaan, inay macnaha ay hadda ay waxaasi go'aanadaas ay ka soo horjeedaan dareemaynaa, inay dan naga leedahan dareemaynaa. Annagana dowladda hadday dan naga leedahay ay sida aan mar kasta aan macnaha cabashadeena ay saan ugu soo jawaabto, annagana waxay noqonaysaa inaan ayadii annagana aan aqbalno go'aanada ay soo saartan, aan macnaha ku farxno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadaan ugu faraxsannahay inuu ka soo jawaabo cabashadeena ay gaarto. Runtii marar badan aan meelaha waxaan ka maqli jirnay in madaxweynaha oo waxaan dhaladoo ka fiirsadaa iyo juuq ma soo dhahay iyo micnaha war xaafadeedka lagu sheekaysta, laakiin hadda waxaan aad ugu faraxsannahay inuu micnaha uu soo istaagay oo asigii nafs ahaantiisa soo istaagay oo ka hadlay in bajaajleyda dhibaatada oo ka cabanayaan inay u taagan yihiin, ayna diyaar u yihiin inay micnaha waxa ay tabanayaanba maha laga tiro, waxa ay doonayaan ku qanacsan in loo sameeyo. Sababta wuxuu ka hadalay in bajaajleyda waagii hore dil lagu hayi jiray, dilkii iyo wixii dhammaay hadda ay sidii hore aysan ahaan jirin, ee soo afjarmatay. Midaan kaleento oo leysinkina idan uu ku soo daranay, waan aadan ugu faraxsannahay in madaxweynaha oo ka soo hadlo. Waxaana rajahaynaa waxyaala wixii badan oo aan dareemayno culays oo kaleento oo jiri doonane in iyadana sida oo kaleento ugu soo hadli doono.
Waa mahadsantihiin Kulmiye, maasha Allah. Waraysigan aana siisan aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa, aad aan soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha aad uu mahadsan yahay, mudan Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Madaali sidoo kale waa mahadsan yahay. Cawasho badan aan dhiibana, alxamdulilah, cawashadeena waa la aqbali. Hadduu Ilaahay kuroon yahay, alxamdulilah, Ilaaha maad iskale. Anaga waa nin la dhibi jiray, zaa'idaan la dhibi jiray, maalin $20 aan la qaadan jiray. Hadduu Ilaahay ku leysankiina ma samaysan karno, $300 waaye. Hadda alxamdulilah, wallahi nafisaa qabnaa. Maanta anaan kula hadlayo leysin ma lahaynin kowdhe hadda, laakiin waxaa danta u leenahay leysin aan samaysto. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale. Teeda kale waxaan ku dardaarmayaa inta leysin aan lahayn aan samaystaan, wala inay ka faa'iidaystaan waaye. Alxamdulilah, maasha Allah, Kulmiya aad ugu mahadsan tahay. Wallahi waxaynu u dhiirigelinayaan aday dhan walbayna u dhiirigelinayaan, oo ay ka mid tahay sidoo kale amniga iyo cabasho walba anaga aan dhiibin haddaan mooto la'aanahay inaan si fiican aan u shaqaysano. Rafaadka waddada aan ku maraynay oo anaga la dhaafay shalay aan dhegaysanay. Dalkiina anaga waa joognaa, dalkeena waa dhalinyara unahay, dalkeena waa joognaa. Madaxweynaha aad uu mahadsan yahay maadaama oo cabashada oo naga aqbalay. Haddana macnaha dhalinyarta waxaan ku bogaadinaa in la wada samaysto leysinka. Alxamdulilah, anigana hadda u socdaa waa samaysanaa.
Kulmiye, waad ku mahadsantihiin waraysigaa noogu timaadeen iyo su'aalaha naga weydiinaysiin. Go'aamadii shalay dowladda ay soo saartay oo ku saabsanaay cabashadeenna 100% waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhegaysashada uuna dhegaystay asaga iyo xukuumaddiisa iyo go'aamada ay soo saareen. Waa ku qanacsannahay, waana soo dhoweynaynaa 100%. Wax badan, wax badan, wax badan aan soo dhoweynaynaa, wax badanna waa isbedeleen. Marka xukuumadda waa ku mahadsan tahay. Waxyaabaha isbedelay waxaa ka mid a laysanka cusub oo la qaadanayo ilaa iyo lacag $200 bixi jirta. Lacag badanaa meesha ka baxda, haddana waa $106, $106.50 intaasaa baxaysa laysanka cusub. Lacag ilaa iyo $100 meesha ka baxda. Markii hore wasaaradda gaadiidka, shirkadda Midnimana waxay qaadan jirtay $70 oo lacaga. Wasaaradda caafimaadka waxay qaadan jirtay $25 oo lacaga. Wasaaradda warqadda dhalasho iyo sugnaan waxaa la qaadan jiray lacag $15. CID da waxay qaadan jirtay lacag $10, $3 oo sawira oo meela. Lacagta dalbashada oo iyadana sidoo kale warqadda aa ku dalbanaysid laysan cusub inaa u baahan tahay ilaa iyo lacag $5 aa ku bixi jirta warqaddaasna. Markii qarashaadkaasoo dhan laisku dardaro ilaa iyo lacag $200 bixi jirta. Marka lacago badanaa la jaray. Hadda wasaaradda gaadiidka waxaa laga dhigay $40, $41.50. Midnimo $70 ay qaadan jirtay, waxaa laga dhigay $40. Wasaaradda caafimaadka waxay qaadan jirtay lacag $25 oo waraaqda caafimaadka, waxaa laga dhigay $15. $10 ka go'da meeshaas. CID d waxaa laga dhigay $10. Marka qarashaad badanaa haray oo maaragta $41.50 oo wasaaradda gaadiidka oo maaliyadda aa ku shubaysa. Wasaarad Midnimo, shirkadda iskoolwiidada oo $70 qaadan jirtay oo 40 laga dhigay, 40 ilaa iyo $41.50 waa $81.50. $81.50 waxaa ku dartaa marka 15 ilaa iyo 10 waa $25 ilaa iyo $81.50 waa $106.50. Intaasaa lagu soo aruuriyey laysanka cusub. Maxaa kuu soo haray? Laysanka dhacay oo lasoo cusboonaysiinayo qarashaad waxaa bixi jiray aad u tiro badan oo ilaa iyo lacag 90 iyo dhowr dollara, $100 oo $2 iyo $3 iyo wax lamida dhiman, intaasaa bixi jirtay. Haddana lacago badanaa laga jaray oo waxaa ka mid a wasaaradda gaadiidka lacag $55 ay qaadan jirtay, waxaa laga dhigay $32 oo akoonka maaliyadda ah ku shubaysa. Caafimaadkii 25 uu ahay, sidoo kale waxaa laga dhigay 15, lacag $10 hartay meeshaas. Marka $15 oo caafimaadka iyo $10 oo CID waa $25. Waxaa ku dartaa $32 oo wasaaradda gaadiidka maaliyadda loo shubayo. 32 ilaa iyo 25 waa lacag maaragtaa $57. Saddexda dollar oo sawirka haddii lagu daro oo haddii lagu daro waxay noqonaysaa waa $60. 90 iyo dhowr dollar meeqaa hartay marka? Lacag $40, $40 iyo jajabaa naga hartay. Cusboonaysiintiina oo lacagta 100-ka dollara aan ku bixin jirnay, waxaan bixinaynaa maanta lacag $57, ugu badnaan $60. Dhaweynaynaa 100%. Laysanka 3 sano dhicitaankiisa wuxuu ahaa 3 sano. Dowladda federaalka hadda go'aamadii ay soo saartay ayay waxaa laga dhigay 5 sano, dhicitaankiisa waa 5 sano. Iyadana waa soo dhoweynaynaa 100%. Sidoo kale ganaax tiro badan oo arxandarraa oo maaragtaa midda mootoley kicisay oo bannaanka soo istaajisay oo meesha ku jiraan dowladda meesha waa ka saartay oo $20 oo loo adkaysan waayey oo kana kiciyey oo maaragtaa kuleelkii horay aan ugu fadhinay maaragtaa kar ka weyn ugu noqday oo bannaankana soo istaajiyena ganaaxaas uu ahay 20-ka dollara oo arxandarradaa dowladda meesha waa ka saartay. Ganaaxii asaga ahayna waxaa laga dhigay lacag $5 oo nidaam sharciya oo askariga taraafika ahaa oo waddada soo istaagay sharciyadaada kugu kontaroolaayo. Haddaa waddo qalada haddaad ku socotid, laysan la'aan haddaad socotid, laysan dhacay haddaa wadatid, asagaa kugula xisaabtamaayo. Askari kale wax ku weydiin kara ma lahan. Taasna meesha waa laga saaray, taraafika keliya kula xisaabtamaayo.
Taraafikahaasna qalad hadduu kugu helo, ama laysan dhacay ama laysan la'aana ama waddo qalada aa ku socotid, boonadiisa gacantuu ku wataa oo ganaaxa, iyadoo shaqadaada aan lagaa afduubin oon xero taraafika aan lagu geynin oon shaqa ka fadhiisin aan lagugu samaynin, isla bartaasoo wuxuu kugu jiraa warqaddii ganaaxa $5. Warqaddaasaa qaadanaysaa, askari labaad oo ku qabsan karana ma lahan, warqaddaasaa tusaysaa. Iyadana waa soo dhoweynaynaa ganaaxii tirada badnaay oo meesha ka baxay. Marka dowladda waa ka mahadnaqaynaa arrintaas, dhegaysiga ayna dhegaysatay iyo go'aamada ay soo saartay. 100% dowladda federaalka waa ay ku mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa ku mahadsan yahay iyo xukuumaddiisa dhegaysiga ayna dhegaysteen.
Si kasta ha ahaatee, dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ayaa u badan kuwo waxbartay oo ka soo qalin jibiyey jaamacadaha dalka, kuwaas oo maciin baday in ay dalkooda ka shaqaystaan islamarkaasina ay ku howlgalaan gaadiidkan loo yaqaano mootobajaajta, maadaama aysan heli karin shaqooyin wixii ay soo barteen ku saabsan ama quseeya. Tani ayaana waxa ay ka maareeyaan nolol maalmeedkooda, waxa ayna had iyo jeer ku dadaalaan sidii ay u soo saaran lahaayeen noloshooda waxyaabihii ay ku maareen lahaayeen. Go'aanada ka soo baxay dowladda ayaana waxay yihiin kuwa si weyn u dhiirigelinaya wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Cabduqaadir Maxamed Xamud, KNN, Muqdisho.